Bulsho walba oo adduunka ku nool waxaa qiimo weyn ugu fadhiya dhulkooda iyo barashadiisa iyo inay wakhti ku qaataan kuna nastaan wakhtiyada ay fasaxa shaqa maalmoodkooda caadiga ka yihiin. Iyada oo taasi laga duulayo ayaa koox dhallinyaro ah oo isugu jira hablo iyo wiilal waxa ay door bideen inay daawadaan wakhtina ku soo qaataan deegaan dalxiiseedka Dhagax Kuure oo qiyaastii 20 kilomitir dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Hargeysa, kana tirsan degmada Arabsiyo. Waa deegaan Ilaahay ku manaystay muuqaal u gaar ah oo uu kaga duwan yahay dhulka intiisa kale, taasi oo soo jiidata indhaha dadka dalxiisayaasha. Deegaanka Dhagax Kure ayaa ah buuro yaryar oo Ilaahay uu ku xardhay dhagaxaan marka aad ka fog tahay aad moodayso qof bini aadan ah oo taagan, waana sababta loogu bixiyey magaca Dhagax Kure. Shirkadda Shujaac Tourism oo ah shirkadda u fududaysay dhallinyaradan inay ku dalxiisaan goobtani ayaa waxa aanu wax ka weydiinay dareenkiisa maamulaha shirkaddaasi, Cabdirashiid Axmed Cali.
Waxa weeyaan maanta waa maalin taariikhi ah. Xafiiska ama shirkadda Shujaac Travel Agency markii hore adeega ay bulshada u qaban jirtay waxay ahayd tigidhada internationalka ah iyo tigidhada localka ah iyo fiisayaasha. Maanta waxay dadka u soo kordhisay adeeg cusub, adeegaas oo ah inay geyso dalxiis goobo taariikhi ah oo maxaanku idhaahdayey dadka iyo dhallinyaradaba faa'iido u ah inay maanta u soo kordhisay. Shujaac Travel waxaa ka go'an inay mar kastaba raaligelinta muwaadiniinta reer Somaliland iyo dadka kale ee dalxiisayaashaaba inay si hagar la'aana ugu adeegto, oo ay u soo kordhisay maanta dalxiis ay ku tegi karaan meelo badan oo taariikhi ah oo waddankeenu leeyahay oo aanay ogeyn dad badani.
Sida oo kale waxaa iyana ka hadlay sida ay ugu faraxsan yihiin barashada dhulkooda qaar ka mid ah dhalintii goobtani ku dalxiisayey.
Aad baad umahadsantihiin bahda TV-ga iyo Shujaac Travel and Tourism. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waana wax la sugayey. Marka la eego imika sectorkan oo kale, wuxuu daawo u yahay amba wuxuu waxtar u yahay hablaha imika oo kale u baahan garab amba cid ilaalisa, maadaama halkan la soo baxaya wax kastaba hablaha way la soo wajihi karaan. Sidaa daraaddeed markaa waxay as a security issues marka laga hadlayo, wax weyn ayuu sectorkan ka tarayaa hablaha in dee ilaaladoodii iyo waxoogii oo dhan, maadaama ay waxoogii oo dhan qoladan Shujaac Travel and Tourism isku qabayaan.
Maasha Allah, dee dalkii baanu soo baranaynaa, waanu ku dalxiisaynaa. Maanta waxaan joognaa meel la yidhaahdo Dhagax Guure. Koley safaro badan oo kalena way soo socdaan. Bulshada waxaan ugu bishaareynayna in laga faa'iidaysto shirkadda Shujaac Travel and Tourism oo dalka lasoo kala barta, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Ugu dambayntiina waxa aanu wax ka weydiinay bal taariikhda goobtani mid ka mid ah dadka deegaanka, isaga oo noo sharaxay in fac ka fac layska soo gaadhay goobtani, isla markaasina uu ku garaadsaday iyadaoo lagu dalxiisayo.
Marka buurtu waa buur aad iyo aad u qiimo badan. Markaa dadka Somaliland ee imanayana waa aad iyo aad iyo aad ayaan ugu soo dhoweynaynaa si ay iyaguna uga helaan faa'iidada ku jirta, ay u ogaadaan iyaguna buurtu faa'iidaday leedahay. Ayaanu si fiican ugu soo dhaweynaya. Anigoo Xasan Aadan Beyle ah, aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaya halkaa. Goobtaasina waa goob aad iyo aad dadka faa'iido u leh, ilaa mustaqbalka u leedahay Somaliland faa'iido ayaa u leedahay, faa'iido qaali ah. Marka ugu horreysa dhagax kuuru ahaa ilaa aabbahay kolkaa wuxuu igu yidhi kurlaa la odhan jiray, kurle kurlihii unbaa la soo gaabiyo, kuurre unbaa la yidhi. Marka waa dhagaxu waa dhagax kuure. Kolka aad iyo aad faa'iidadiisuna qaali u tahay. Markaa dalxiisayaasha waanu soo dhow, aad iyo aad baanu soo dhaweynaa haddaanu nahay deegaanka annagu, aad baan si fiican baanu soo dhoweynaynaa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.
Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho app-ka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.